Bismi illaahi araxmaan araxiim. Macaamiisha sharafta leh, shirkadii iibka dhulka iyo guryaha Gurisom, kusoo dhowaada. Maanta waxaan idiin haynaa labadan guri oo isku cabir ah oo midkiiba ka kooban yahay 9 iyo 24 oo cusub oo iiba oo ku yaala istaanka basaska Jigjiga Yar, wax yar buu ka xigaa dhinaca waqooyi. Macaamiisha sharafta leh, guri kasta wuxuu ka kooban yahay shan qol oo hurdo ah iyo saddex suuli iyo fadhigii cuntadii iyo madbakhiyo dibadda ah. Waa dhisaynkaa cusub. Macaamiisha sharafta leh, qiimo macquul ah. Soo dhawaada, aan gudaha idiin duubno. Soo dhawaada, macaamiisha sharafta leh. Maasha Allah, kan dayrkii suuligaasi dibadda ku yaallaa. Kan waa qolkii serviceka, dukaan ay noqon karaa. Halkan waa kabadhig baa noqon karaa. Waa madbakhii ahaada reerkii baa alaabta u taallaa. Waa guri cusub, daaqadaas dibadda uu leeyahay. Madbakhu marmar ku dhammaystiran yahay. Ahlan wasahlan. Kanna waa gudihii, gypsum boardkuu leeyahay. Macaamiisha sharafta leh, kan waa fadhigii, fadhigii gypsum boardkuu leeyahay. Maasha Allah, daaqada weyna dibadda uu leeyahay. Ahlan wasahlan. Qolkana waa qol kale, isna suuli buu leeyahay gaara. Waa maasha Allah, daaqada weyn uu leeyahay. Waa yahay. Kana waa qol kale, maasha Allah. Waa yahay. Kanna waa hurdadii. Afwan, alaabtii baa taalla guriga raalli ahaada. Wuxuu leeyahay halkan uu leeyahay oo barxadda la iska nasta ah, hawada dhinacooda ka dhacayso. Ya maasha Allah. Waa kanna waa baadkiisi. Waa qolkii labaad ee baad leh ee aynu duubno. Baadkiisu marba ku dhamaystiran yahay. Kanna waa daarad kale. Kan waa qol horta, waa shan qolo hurda iyo fadhiga cuntadii. Kanna waa daarad kale, maasha Allah. Macaamiisha sharafta leh, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Gurigan qiimihiisa waa macquul, guriga kalena waa la midun, labada waa la iibinayaa. Lacagtooda waxa laga bilaabay ama lacagtooda waxay tahay midkiiba 59,700, midkiiba 59,700 weeyaan lacagtiisu. Macaamiisha sharafta leh, soo dhawaada, ahlan wasahlan. Way cusub yihiin, fartaa laga qaaday iminka.